Wasaaradda Caafimaadka Kenya ayaa xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto waxa ay ka bilowday baaritaan guud kadib markii mas'uuliyiinta caafimaadka Kenya ay shaaca ka qaadeen in xaafaddu ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga cabsi qabo in cudurku uu ku faafay. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xaafadda Islii oo baaritaanka ka qaybgalay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iska baaraan cudurka si loo yareeyo faafitaanka caabuqa COVID-19.
Waxaa bilowday in mass testing dadka lagu sameeyo reer Islii, sababtoo ah dad badan ayaa lagu arkay cudurkaasi. Marka waxaan dhihi lahaa reer Islii in ay soo baxaan, marka cudurka ay iska baaraan, gaar ahaan dadka yani waayeelka ah mise dadka yani shaqooyinka badan qabta oo dad badan la kulma maalintii, si ay cudurkaasi ay dadka ay ku faafinin, gaar ahaan yani dadka ay la nool yihiin, guryahooda degan, caruurta iyo xaasaska, in ay yani cudurkaasi ay u geynin. Waxaa ka codsanaya yani inay imaadaan, ay iska baaraan cudurkaasi.
Maanta iyo shalayba waxaa bilaabmay oo shalay baa la bilaabay baaritaankan cudurka corona dadka laga baaraayo oo dowladda ay dowladdu bilowday, dowladda wasaaradda caafimaadka ay bilowday shalayto. Shalayto waxaa la baaray 130 qof. Jawaabta way sugayaan, 24 saac baa jawaabta soo baxaysaa. Maantana waxaanu keenay meeshan Hidaaya oo ah meesha halbowlaha xaafadda Islii, meeshay dadku maraan markay suuqa aadayaan ee markay ka imaanayaan. Marka shacabku aad aad ba u soo baxeen. Dadkana inay isbaaraan oo waxaan ku wacyigelinaya inay isbaaraan. Soo bixitaankoodana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqanaa shacabka inay soo baxaan oo isbaaraan. Dowladda waa caafimaadkaada ka talinaysaa, baaritaankuna waa baaritaan oo bilaash ah oon lacag laga qaadaynin.
Waxaan maanta meeshan ka wadnaa dadka la cabirayo oo loo cabirayo shakhsi ahaan qofka isa soo bixinayo. Laazim ma aha qofka inuu la dhaho kaala iscabir. Cudurkan waa cudur uu Ilaahay keenay, waa coronavirus, viruskaasoon daawo lahayn, daawadiisa umay ka hortag tahay. Waxana wuxuu Ilaahay keenay waaye, maxaa yeelay annaga dad muslim baa nahay, dhaqan leh. Saas darteed maadaama dadna naga dhinteen oo Islii ka xisaabsan naga dhinteen, dadna ku jiraan quarantine, waxaan doorbadnay hadday dowlad aan nahay inaan keenno dhakhtariintii meeshan aan keenno oo dadkii la cabiro. Qofkii resultkiisa laga arko email baa loogu soo diraya after 2 to 3 days. Sidaasaa haddana lagu daaweynayaa. Wax public oo la shaacinaya ma aha, maxaa yeelay waa la qariyaa badi identityga qofka shakhsiyan waa la qariyaa. Marka Soomaali waxaan u sheegayaa, waxan waa cudur Ilaahay keenay, ma aha wax sina ku imaaday, waa wax minan Ilaahay ka imaaday. Nin walbuu ku dhici karaa cudurka. Caddaan ma leh, madow ma leh, jareer ma leh, jileec ma leh, taajir ma leh, maskiin ma leh. Marka dadka inay wacyigelinta qaataan oo lis cabiro baa muhiimadda ah.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee baaritaanka maray ayaa warbaahinta u sheegay sida loo baaray, waxaana fariin ay u direen bulshada Soomaaliyeed inteeda kale. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa guud ahaan dalka Kenya laga diiwaangeliyey 24 kiis oo cusub, waxaana 10 ka mid ay yihiin dadka degan xaafadda Islii.
Wallaahi waxaan oran karaa waa arrin fiican dowladda sida hadda ugu ay ugu xanuunkan ay uga hortagayso. Waan ku faraxsannahay zaa'id haddii aan nahay xaafadda reer xaafadda Islii.
Saakay baaritaan oo laga bilaabay xaafadda Islii oo coronavirus ah ayaan ka qayb qaadanay, maadaama aniga haddeertaana soo test gareeyey oo baaritaanka laga qaaday DNA-ga. Marka waxay noqon doontaan Ilaah baa ka waraya, laakiin xaafadda Islii anigu waxaan hubaa insha Allah billahi kariim inaysan balaayo arki doonin, maadaama ay tahay xaafad xoogaa isku rarana. Saas daraaddeed dowladdu waxay u keentay inay caafimaadka ay baarto oo dadka ay ogaadaan inay caafimaad qabaan iyo in kale xaafadda Islii.
Halkan oo ah bartamaha xaafadda Islii waxaa maalintii labaad ka soconaya baaritaan ay bilowday wasaaradda caafimaadka dowladda Kenya, kadib markii la sheegay xaafadda Islii inay ka mid tahay meelaha ugu badan ee looga shaki qaba in cudurka coronavirus uu si aada ugu faafay. Ayaa baaritaankan waxa uu socon doonaa muddo dheer, waxaana dowladdu ay sheegtay in baaritaankan uu qayb ka qaadan doono sidii loo yarayn lahaa faafitaanka cudurkan. Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.